Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhaha oo qofka gaduuta laba nooc ayaa loo kala qaadaa. Mid waa normal oo waxaa sababa qofka markuu oo cabaar uu dhafro oo waqti badan uu soo jeedo, ku dhawaad 24 saac ka badan qofka markuu soo jeedo indhaha inay gaduutaan. Taasi waa normal. Qofka markuu seexdo kadib inay indhihiisa normal kusoo noqdaan, taasi qofka waa maxay xanuunna ma laha oo dhibaato ma laha. Midda labaad ee xanuunka wato ama dhibaatooyinka wato waa qofka in oo infection ama dhaawac ama dhibaato inuu kasoo gaaro. Videogan maanta waxaan kaga hadlaynaa indhaha gaduudkaan kaga hadlaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waan idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Zeyn. Ugu horeyntii waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad, barwaaqo, bashbash Ilaah noo gaarsiiyo, farxad. Waxaan maanta ka hadlaynaa indha gaduudka, indhaha oo qofka gaduuta. Saan hore usoo sheegnay, indhaha oo gaduuta waa laba nooc. Mid waa normal oo qofka markuu waqti badan soo jeedo ayuu indhihiisa zaaid u gaduutaa, taasi markuu seexdo kadib normal waa xanuun, waxyaabo kale ma jiro. Laakiin mid waxaa jirta oo xanuun leh oo dhibaato wato oo ah qofka waxyaabaha ku sababo oo xaalad halis u gali karo oona sababo cuduro. Qofka hadduu indhaha zaaid usii gaduuto oo aan wax uu ka qaban waayo, xataa wuxuu ku sababi karaa cudurada ugu waaweyn ee indhaha ku dhaca oo la dhahayo glaucoma ama biyaha indhaha inay kaga furmaan qofka. Marka waxyaabo zaaid u waaweyn ayaa sababo. Marka kow waxaan maanta ka hadlaynaa waxyaabaha sababa, sideen ugu hortagi karaa iyo daawada. Intaas daawo guri ayaan maanta ka hadlaynaa, qofka daawada uu guriga ku sameynaa hadduu indhaha uu gaduuto. Ugu horeyntii waxyaabaha sababa, kow waxaa sababa allergic, xasaasiyad. Xasaasiyadda midda ugu caansan ee ugu weyn waa samboorka. Dadka inta badan markay samboorka hayaan, inta badan markuu samboorka oo marar badan markuu handhiso indhaha ayuu xoqaa, indhahaas uu xoqaayana gaduud ayaa soo galaya. Sidoo kale waxaa sababi kara chemicalska. Chemicals markaan leenahay waxaa kow ka ah saabuunta. Qofka markuu qabeysanayo saabuun hadduu indhaha ka galo, indhaha zaaid ay u guduudanayaan ayaa sababi karo. Sidoo kale chemicalska oo dumarka indhaha wejiga iyo indhaha hareerihiisa ay mariyaan inta badan wuu sababi karaa. Sidoo kale midda ugu saddexaad ee ugu caansan ee sababo waa baliisha indhaha la gashto qofka cabaar markuu xirnaado, ama Soomaali inta badan u taqaano baliisha indhaha ama cadasaadka. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara waxaa ugu caansan cudurada ugu caansan ee indhaha gaduudiya waxaa kow ka ah conjunctivitis, hareeraha isha inuu qofka cadaato. Sidoo kale soo jeedka tirada badan, kaasi waa common, laakiin qofka dhibaato iyo wax dhib kuma hayo. Su-aal ayaa jirta oo ah qofka markuu soo kaco subax aliseyda indhaha zaaid ay u guduutaan oo mararka qaarkood xataa xanuun inay wataan ayaa laga yaabaa. Marka maxaa sababa? Kow waxaa sababa qofka inuu habeenkii inuu iftiin zaaid u tiro badan indhihiisa ay galeen. Sidoo kale uuna cabaar soo jeedo, waqti tiro badan uu soo jeeday. Sideen ugu hortagi karaa indhaha qofka inay gaduutaan? Sidee ugu hortagi karaa? Kow waxaa looga hortagi karaa qofka inuu joojiyo smokingka. Dadka sigaarka cabo inta badan indhaho zaaid ay u gudguduudan yihiin oo qofka zaaid laga dareemaa, marka inuu sigaarka ka fogaado. Sidoo kale meelaha boorkana qofka inuu ka fogaado, boorka iyo zaaid meelaha busta, meelahaas qofka inuu ka fogaado. Sidoo kale qofka inuunan xiranin isha intay gaduudan tahay, qofka inuu xiranin baliisha indhaha lagu xiro ama cadasaadka inuu qofka aanan xiranin. Sidoo kale gacmihiisa inuu dhaqo. Gacmaha markuu qofka dhaqo waxay ka hortagaysaa indhaha inuu gaduudo, sababtoo ah infectionka tirada badan indhaha soo gala ayuu ka hortagaa. Ugu dambeyntii videoyina qaybta u dambeysa soo gaarin oo ah daawada guriga. Daawadan qofka hadduu ku sameeyo guriga oo wax u tari waaye, qofka inuu waxaa rabaa inuu aado isbitaalka, dhakhtarka indhaha inuu soo booqdo. Kow qofka inuu qaato ookiyaalo aan wax garaada iyo waxyaabo aan lahayn qofka inuu qaato, sababtoo ah waxay ka hortagaysaa iftiinka zaaid u tiro badan iyo hawada zaaid u tiro badan ayay qofka ka hortagaysaa. Sidoo kale inuu soo qaato suuf ama maro oo nadiif oo maxayd aanan oo biyo kuleel ama qabow aan ahayn inuu qofka soo qaato oo isha saan usaa saaro. Waxaa laga yaabaa inay iftiin indhaha zaaid u tiro badnaa gaduudka inay ka hortago. Videoyin intaan kaga hadlayna waa rajeynaya inay ka faa'iideen. Dhegeysigiina waxaan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.